Asxaabta, waxaad moodaa dagaalkii Bariga Dhexe inuu runtii dib u bilowday oo colaadii u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan dib loogu noqday. Waxaa jirta saakay in Sacuudi Carabiya ay duqeyn lixaad u geysatay airportka Sanca, halkaas oo la filayay inay kasoo degaan wufuud ka tirsan Xuutiyiinta, kuwaasoo ka qayb galaya aaska hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ayatullah Cali Khamenei. Markay dib ugu soo noqdeen garoonka Sanca, waxay kusoo degeen si nabada ayay usoo degeen, inkastoo Sacuudi Carabiya ay gantaalo ku garaacday garoonka Sanca runwaygiisa oo ay qalqal geliso imaanshaha diyaaradda Iiraan laga leeyahay ee wada wafuudan. Maxaa yeelay Sacuudiga waxay u duqeynayeen Sanca airportka runwaygana ay u duqeynayeen wax kale ma ahan, waxa waaye Iiraan diyaaradahooda ayaa waxay qaadaan saraakiisha iyo madaxda Xuutiyiinta. Saasoo kaleeto imaanshaha marka wafdigan Xuutiyiinta ah ee ka qaybgalaya aaska Ayatullah Cali Khamenei dartiis inay kusoo noqdaan garoonka Sanca oo si nabada ugu soo noqdaan ayay diidaneen Sacuudi Carabiya. Taasi waxay keentay marka inay gantaalo ku duqeyso runwayga garoonka, laakiin Xuutiyiintii dheg jalaq uma aysan siin oo si nabada ayay kusoo degeen. Markay soo degeen, ay garoonka soo caga dhigteen, wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay gantaalada u qaybiyaan meel kastoo Sacuudi Carabiya ka mid ah. Kooxdan Xuutiyiinta ee la yidhahda Ansaarullahi waxay ku dhawaaqday Sacuudiga iyo hantidiisa iyo maraakiibtiisu dhan inay yihiin bartilmaameed. Maanta waxay ka dambeeyeen ay noqon doonaan target, meel kastay ku arkaan ay la dhici doonaan gantaalo ayna gubi doonaan. Marka hadda waxaa moodaa xaaladda inay faraha ka baxday, maxaa yeelay haddii Sacuudi Carabiya ay duqeyneen garoonka Sanca, Xuutiyiintiina ay gantaalo u qaybinayaan Sacuudi Carabiya gudaheeda, taasi marka waxay ku tuseen xaaladda inay faraha ka baxday. Waxaa sidoo kale hadda ay saameyn ku yeelan doontaa dagaalkan ama uu saameyn ku yeelan doonaa marinka ee la yidhaahdo, muxuu ahay, Baabulmandab oo strategic location ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay leeyihiin Red Sea, Red Sea oo Sacuudi Carabiya maadaama hadda Marinka Hormuz uu xiran yahay ay shidaalkeedii marsiisato inay bartilmaameed ka dhigatay Xuutiyiinta. Waxay hadda ka dambeeyeen ay maraakiibta Sacuudiga iyo kuwa shidaalka halkaas ka baxaya ay bartilmaameed ka dhigan doonaan oo ay ku gubi doonaan bartooda. Marka xaaladda farahay ka baxday mar haddii Sacuudiga Xuuti duqeynayo, Xuutina ay duqeynayso Sacuudiga gudihiisa, Baabulmandabna runtii Xuutiyiinta ay hadda saameynteedii ay muuqato iyo inay ayaga hadda ay runtii xukumaan, ay Red Sea inay duqeeyaan ay qorsheynayaan. Waxaa marka la filan karo waxay tahay oo meesha ka imaan karo weeraradan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta inay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Waa hubaal inay taasi dhici doonto. Hadda marka waxaa la jooga waqtigii dagaalkan Bariga Dhexe usoo wareegsan lahay Soomaaliya. Shaki kuma jiro in mar dhow duqeymaha kala duwan ee laisu adeegsanayo ee kooxaha la kala safan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil inay mar dhow saameyntooda laga arki doono Soomaaliya iyo Hargeysa. Shaki kuma jiro, maxaa yeelay marba haddii Sacuudiga Xuuti duqeeyey, Xuutina aad ogtihiin inay hadda kor ku dhaaratay inay duqeyn doonto xarumaha maaragtay, muxuu ahaay, Israa'iil iyo Maraykanka, Sacuudina aad ogtihiin in xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Marka Xuuti waxay ku dhawaaqday hanti kastoo Sacuudiga uu leeyahay iyo xiriir kastoo Sacuudiga leeyahay inay bartilmaameed u yihiin. Marka Soomaaliya waa suurtagal in Xuuti ay bartilmaameysato ayadoo ka eegeyso xiriirka dhow ay la leedahay dowladda Sacuudi Carabiya. Taasina waa saameyn runtii imaan karto, 100%na runtii dhici karto. Dhanka kaleenta waxaa jirto in madaxweynaha Maraykanka oo kusoo tuuray qoraal bartiisa Truth Social inuu soo dhigay inuu leeyahay waxaan cunaqabateyn saarnay ama aan kusoo celinay, muxuu ahay, cunaqabateyntii Iiraan. Marinka Hormusna wuxuu leeyahay inuu furan yahay uuna sii furnaa doonaa. Wuxuuse u sheegaa maraakiibta u socoto, muxuu ahay, Iiraan iyo kuwa Iiraan kasoo baxaya inay cunaqabateyntan saaran yihiin. Maraakiibta kale laakiin reer galbeedka iyo kuwa maaragta, muxuu ahaay, shixnadaha kala duwan wado in laga qaadi doono canshuur 20% ah alaabaha ay wadaan. Iiraanna waxay leedahay Marinka Hormuz waa xiran yahay, cid mari kartaana ma lahan. Maraakiibta Iiraan iyo kuwa keliya Iiraan fasaxa ka haysta ayaa mari karo, cid kalena mari karto. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, see Maraykanka isagoo maraakiibtiisa ilaasho waayey sidoo hadda ku xakamay karaa maraakiibta, muxuu ahay, Iiraan u socoto iyo ku imaanayso? Kuwa kaleentee shixnadaha kala duwan wadana sidoo u qaadi karaa 20% canshuur ah? Dhanka kaleente Iiraan taliskeeda dhexe waxay soo saareen, ama Central Commandiga ee Iiraan waxay soo saareen digniin ay u direen Kuwait iyo Baxrain oo waayahan dambe laga soo abaabulayo weeraro ka dhan ah Iiraan, maadaama ay Halkaas saldhigay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka. Waxaa marka Iiraan ay leedahay ama ay digniin u diree wadamada deriska hogaamiyaashooda ay leeyihiin, haddii la isku dayo in Iiraan duqeymo loogu mataqaanaa lagu bartilmaameysanayo laga soo tuuro ama runtii in weeraro laga soo abaabulo gudaha dalalkiina, waxaan idin sheegaynaa inaad tihiin bartilmaameed. Dowladdii isku daydo in dalkeeda ama ogolaato in gudaheeda Iiraan laga soo weerarana, inay la kulmi doonto weeraro aan kala go' lahayn, cawaaqibka ka dhashaa natiijadeedaasna ay ayada mas-uul ka noqon doonto. Marka Iiraan digniintaas ay dirtay, u dirtay dalalka deriska, xaqayna u leedahay Iiraan inay isdifaacdo, maxaa yeelay haddii dalalka deriska laga abaabulayo weeraro ama laga soo qaadayo weeraro Iiraan, inay runtii u dirto fariimahaas way ku saxsan tahay, maxaa yeelay taasi waa isdifaacid sida loo arko oo dadka mataqaanaa political analystayaasha ama dhanka security-ga ku takhasusay ay sheegayaan. Asxaabay, marka colaadii Bariga Dhexe ayaad moodaa in ay udhexeysa Maraykanka Iiraan in dib loogu noqday, xaalkuna runtii oo faraha kasii baxayo. Marka xaaladda sida hadda ay tahay ma sahlano. Sacuudiga oo Xuuti duqeynayo iyo garoonkii Sanca, Trump oo soo tuuraayo qoraal oo dhahayo marinka Hormus waa furan yahay waana sii furnaa doonaa, cunaqabateyn ayaan saaraynaa muxuu ahay Iiraan ama cunaqabateynta ayaan kusoo rognay Iiraan. Maraakiibta kala duwan ee maraysa halkaas ee Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka ay leeyihiin dhammaan boqolkiiba shixnadaha ay sidaan 20% ama 20% ayaa laga qaadaa oo canshuur ah. Marka iyo Iiraan oo u dirtay taliska dhexe Iiraan oo u diray digniino wadamada deriska yarina, haddii gudaha dalalkiina laga soo abaabulo weeraro ka dhan ah Iiraan, waxaan noo noqon doontii bartilmaameed oo waxaan idin qaybin doonaa gantaalo, mana idinka xishood doono. Runtii waa digniintii ugu adkeed ee Iiraan u dirtay taliska dhexe Iiraan ay u direen dalalka deriska. Marka Xuutigana saas oo kale waxay bartilmaameed u aqoonsadeen maanta wixii ka dambeeyo muxuu ahay hantida iyo maraakiibta uu leeyahay Sacuudi Carabiya. Marka asxaabay, xaalka faraha ayuu ka baxay cunaqabateynta. Marka waxaa la filaa hadda Trump soo sheegay uu kusoo rogay Iiraan inay berri wixii ka dambeeya ay bilaaban doonto. Colaadiina guud ahaan Bariga Dhexe ay soo wada noqotay oo weliba hadda ay sii ballaaratay oo Sacuudigii iyo Sacuudi Carabiya ay arrintii sii xoojiyeen, oo haddii Iiraan sida ay hadda sheegtay ama digniinta ay dirtay oo wadamada deriskaana runtii ay digniinaha maadaama ay u dirtay, haddii wadamada deriska laga soo abaabulo weeraro Iiraan ka dhan ah, in xaalka oo faraha kasii baxayo oo colaadii gobolka o dhan ay saameynayso oo gobolka o dhan isla holcaayo. Hadda Soomaaliyana saameynay ku yeelanaya, maxaa yeelay muxuu ahaaye dhanka Red Sea-ga marka la dhaho, Indian Ocean iyo Baabulmandab intaba saameynay ku keeni doontaa. Kol horena waad ogeedeen in Xuutiga ay soo direen digniin ku wajahan saldhigyada Israa'iil ee mataqaanaa Berbera, iyo saasoo kale in hanjabaado loo diray iyagana ama Israa'iil ay u dirtay saldhigyada bari mataqaanaa saldhigyada oo qorsheynayo Turkiga iyo xarunta gantaalada laga gano ee Warshiiq iyo magaalada Muqdisho intaba. Marka xaaladda runtii waxay soo jiitataba hadda waxay mare Baabulmandab iyo marinka Hormus ayay maanta taagan tahay. Marka waxaa la filan kara waxay tahay Bariga Dhexe oo holca iyo saameyntii Bariga Dhexe oo laga dareemo Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo xataa gudaheeda gantaalo kusoo dhacaan ama weerar toos ah loo geysto oo u dhexeeyo Xuutiyiinta iyo Israa'iil waa suurtagal, ama Israa'iil iyo Iiraan waa suurtagal inay ku diraan Soomaaliya. Marka xaalka allow sahal, amuuraha ayuu maraa. Sidii hore warku ma taagno, wuxuu taagan yahay xaaladda waxay maraya hadda xaalad colaadeed. Way soo dhaaftay hanjabaadihii iyo fara isutaagtaaggii, way soo dhaaftay in qoraalo lasoo tuuro iyo in muuqaalo lasoo duubo. Marka hadda waxaa la filan kara waxay tahay wixii hadda ka dambeeya in ficil oo dhaco. Marka Soomaaliya xaalkeeda hadda waa loo yaabaa, asxaabay. Waad aragteen waraysiga hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh uu siiyey kol hore uu dhiibay TV-gan Dawan, inuu ku sheegay in xaalad ay kusoo socoto Soomaaliya. Runtii faahfaahin kama uusan bixin, laakiin xaaladda maanta la taagan yahay. Marka dadka analystayaashan waa u jeegaan wax soo socdo, waana fahmi karaan, waana u muuqataa runtii. Soomaaliya marka waxaa la joogaa xaalad hadda ay martigelinayso dagaal wakiileed ama proxy war waxa afka qalaad lagu dhaho, tiyaa maanta taagan. Waase arki doonaa halka ay ku dambeyso. Haddii aad Runsheeg ku cusub tihiin, fadlan channelka subscribe saara, videoga meel dheer gaarsiiya, aragtidiinana Qaybta hoose commentiga igula soo wadaaga, videoga share gareeya. Inta muuqaalkan muuqaal ku xiga aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.